Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey qaraar magaalada Muqdisho loogu kala qaybinayo A iyo B. Dhaqanka iyo siyaasiyiinta mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa raaligelin waxa ay ka bixiyeen hadal dhowaan kasoo yeeray Ambasador Tarsan. Dhinaca kale, dhalinyarada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa iyaguna waxa ay taageero iyo garab istaag ay u muujiyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Qodobada wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu diiday in ciidamo Turkiya la geeyo marinka Gaza. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey qaraar magaalada Muqdisho lagu kala qaybinayo A iyo B. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ah ayaa ka dhageystay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha warbixino la xiriira diyaargarowga doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee la qorsheynayo in dalka laga qabto. Guddiga ayaa golaha la wadaagay xogta liiska ku-meelgaarka ah ee diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir, waxaana ay sheegeen in 30-ka bisha Nofembar laga qaban doono caasimada Muqdisho doorashada golayaasha deegaanka. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee la xiriirta darajooyinka degmooyinka gobolka Banaadir, iyada oo la raacayo sharciga doorashooyinka ee qeexaya habraaca darajooyinka degmooyinka gobolka Banaadir. Darajooyinka loo asteeyay degmooyinka ayaa kala ah 9 degmo oo darajada E ah iyo 7 degmo oo darajada B ah. Degmooyinka darajada E waxa ay yihiin Hodan, Yaaqshid, Dayniile, Kaaraan, Dharkiinley, Wadajir, Warta Nabadda, Hiliwaa, Holwadaag. Sidoo kale degmooyinka darajada B ayaa iyagana ah Waaberi, Shibis, Xamar Jajab, Boondheere, Xamarweyne, Cabdicasiis iyo Shingaani. Kulanka golaha wasiirada oo uu gudoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu ansixiyey shuruuc iyo heshiisyo muhiim u ah dalka, kuwaasi oo kale ah xeer nidaamyaha Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga iyo Istiraatiijiyadda, hindisa sharciyeedka sharciga booliska Soomaaliyeed, heshiiska ilaalinta iyo isticmaalka webiyada xuduudaha dhaafsan iyo harooyinka caalamiga ah, iyo xeer nidaamyaha dhismaha shirkadaha kalluumeysiga qaranka. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Ujeejeen ayaa waxa ay raaligelin ay ka bixiyeen hadal dhowaan kasoo yeeray Ambasador Tarsan. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Waxaan aad iyo aad aan idinkaga Ilaahay idinkaga raaligelinayaa oo soo yeeray qoys ahaan iyo qabiil ahaan iyo walaal ahaan midna ma aha, wax shaksiyad waaye.
Raalli ka ahaada, nama qabato, idinma qabato. Hirshabeelle waa guud ahaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada. Wuxuu yidhi waa jiko guriga madaxweynaha, waa jiko. Wuu ku ammaanay, kuma caayin inaad jiko noqoto, dabka u shido, la isugu yimaado. Dadka waa tale iyo tabsi, meel tabsi lagu cunaayo taladana way taallaa. Waa wax adduunka ammaanta ugu fiican waay nin mas-uula oo la yidhi dadkiisa gurigiisay wax ka cunaan oo isugu yimaadaan. Waa sharaf iyo karaamo, waa magac. Aad baan kuugu ammaanaynaa, aad baan kuugu taxgelinaynaa. Bulshada 80% xaggaagay usoo jeedaa, kaama sii jeedo. Saas ku qanac. Hirshabeelle haddaad tihiin ku qanca, soo aruuriya, aruuriya unugtalaa la yidhi. Aduunkuna waxaa la rabaa inaadna boog yeelaninoo nin ceel galay qoyaan la-aan ma baxaa la yidhi. Waa laydin caaya, waa laydin gafaa, waa waxayna barkee kursiaad ku fadhidaan, saldanadii ummaddaad haysataan. Qofka wax idinka dareemaba wuu idiin gafi, waxbuu idiin sheegi. Maxaa la rabaa? Inaad aruurisaan ummadda. Waxaa leeyahay aruuriya unug talo, inaad ummadda aruurisaan, gegsataan, samirtaan ayaa la rabaa. Waxaan markaa rabaa dhaqanka Mudulood oo karaamada leh oo sharafta leh oo duubabka ugu horeeyaan, wixii aad tabateen raalli ka ahaada. Waa siyaasaddan guureysa oo dhadada noqotay ama dabeesha noqotay waaye waxa socdo. Ummad badan baa iska gafayso, iska waxaynayso, siyaasaddii iyo dhaqankii iyo wixii baa dadka iskaga darmay. Waxaasoo dhan ninka hadda kale oo Soomaali ah oo siduu hadda asaga u hadlaayana ka soo noqon leenahay, waxaad yeelaysaa waxaad rabto ku raadso, karaamo iyo sharaf iyo magac ku raadso.
Annaga qabiilkii baan nahay, Ciise Mudulood baan nahay, magaca qabiilkaan ku hadlaynaa. Ambasatorku magac qabiil kuma hadlin, magac siyaasadeed buu ku hadlay. Siyaasi waaye, siyaasiguna wixii uu maaragtay u arko markaa aragtidiisa ayuu ka hadlaa. Yacni wax Ciise Mudulood ay ku tashadeen ama ay og yihiin ma asaguna Ciise Mudulood uma hadlin oo magac qabiil kuma hadlin, magac siyaasadeed uu ku hadlay. Siyaasiyiintuna 24 saac waana caytabaan, waana wax kasta is yidhaahdaan oo maaragtay ay ku hadlaan. Kuwo badan oo Muduloodahoo wax kaa sheegahayo oo ku xagxaganhayo oo ku caayahayana waa jiraan. Hadde kuwaasuu la mid yahay, meesha kuwaas jiraan maaragtay ayuu asagana jiraa. Marka arrintaas inaad maaragtay aadan qabiil u nisbaynin oo nin shaksi oo siyaasi ah warkiisa aad u nisbayso. Marka madaxweyneow raalli ahow, madaxweyneheennii baa tahay, dadka saad isugu waday isugu wad. Waxaana rajaynayaa oon Hirshabelle kula dardaarmahaya, Cali Guudlaawe intuu joogo waa la kala nabadgelahayaa. Inuu mar dambe aad soo celisaan, aad ku soo celisaan baan yaan idinka codsanaynaa. Waa nabadoon dadka isku haya. Intaasaan maaragtay aan rabaa inaan maaragtay aan aniguna aan ku soo koobo. Aad iyo aad baad maaragtay aad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan dib ugu noqon hayaa dhaqankeennii, ugaaskeenii iyo imaamkeennii, ayagana inay aad iyo aad raalli u ahaadaan. Waa u tagnay, waana u tegaynaa in sha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyarada beesha Galmaax Yunis ayaa waxa ay garab istaag iyo taageere ay u muujiyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho, Ismaaciil Yabarow.
Guddoomiye Muungaab, haddaan naha dhallinyarada Galmaax Yoonis, garabkiisaan taagannahay.
Wada Galmaax Yoonis, guddoomiyihii gobolkay, gogoshaan leeskama dhigin, guddoomiyihii gobolkay, gogoshaan u dhigen Galmaax, gogoshaan u dhigen Galmaax.
Muungaabow, weligaana maamul hadda ma aragtay Muungaab nin mahan u dhaamana horuma soo marin, hadda kadibna soo mari maayo.
Dhalinyarada beesha Galmaax Yunis ayaa kulan garab istaag iyo taageero lagu muujinayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab xalayto lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa munaasabadan kasoo qayb galay mas'uuliyiin oo horkacayo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, dhalinyaro kale oo isugu jira aqoon-yahano, rag iyo dumar ah iyo marti sharaf kale. Dhalinyarada ayaa inta badan baa garab istaagooda dul istaagay horumarinta caasimadda, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale in doorashooyinka qof iyo codka ee la filaya bisha soo aadan ee Nofembar 30-keeda in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho shacabka ku nool ay u dareeraan in lagu garab istaago maamulka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo goobta ka hadlay ayaa garab istaag buuxa u muujiyay Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho.
Caawa waa habeen aan habeenada kale ay nooga qiimo badan tahay, ayadoo ah Doctor Maxamed Xuseen Muungaab garab istaaggii duqa magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, ayadoo ay dhallinyaradii miisaanka iyo mugga lahayd ee Galmaax Yuunis ay caawa u dhan yihiin, intaani in ka badanna ee diyaar loo yahay in jidka loo istaago, weliba ayadoon howl ahayn in layskugu tago barxadaha waaweyn ee fagaaraha ee Xamar biidnillahi alkariim. Intaas waa garab istaaggii duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waad ogtihiin magaaladan iyadoo loo baahan yahay yimaada Xamar, wuxuu yimaadaa iyadoo loo baahan yahay, iyadoon loo baahnayn magaaladan soomaba istaagaba. Wakhti walbaad aragto dictoorka xilligiisa uu ku soo aado waa xilli munaasab ah. Ummaddaanu waa ummaddii asiga uu ka dhashay. Magaaladan 5ta milyan iyo googa oo kusii nool waxay u baahan yihiin dictoorka inuu hogaamiyo.
Ugu taageerayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho Xasan Maxamed Muungaab. Waxaan soo dhoweynaynaa taageerada lagu taageerayo, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Bacdusalaan kadib geers waxaan ina leeyahay, anigoo afka dhallinyarada beesha Yuusuf Galmaax ku hadlaayo, waa ku soo dhoweyneynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Saan iyo si kasii fiican ayaan rajaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka raali noqdo. Munaasabaddana munaasabadda waa middan waa kasii weynaanaysaa, maadaama oo dal dhisan noo yimiday. Hortiis dalkaa ma dhisnayn, haddana waa la dhisayaa, dhismadiisa ugu dambaysay, haddana si fiican loo dhisayaan rajaynaa insha Allah haddii Ilahay ka raali noqdo. Garabkiisa midigaan istaagi doonaa insha Allah guddoomiyaha gobol.
Caawa waxaa naga hartay dhallinyarada Galmaax Yoonis, waa aamusan yihiinaa naga hartay. Raggii naga reeba khayr Allaha siiyaan leenahay. Intaas markii laga tago, cawada meeshaan lafdhabarti Galmaax Yoonis waa fadhidaa. Haddii lafdhabarti ay fadhidana, inta kalay macnaha xumaan iyo wax kale uma maqno, laakiin adduunyaa iska jirto. Galmaaxa oo intaan isaaga timidna caawa Ilaahay mahadiis waay. Intaas markii laga tago, waxaan leenahay gogoshaan sidaa halkaan ka aragtaan waa taageero iyo sidoo kale ayiditaan. Waxaa noo hadlay nabadoonno iyo caaqilin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay dhaheen waa mahadsan tahay, waxba maaragta waa kaaga mahad celihaynaa dadaalkaaga iyo waxqabadkaaga. Dhallinyaradiina inta soo daba kacday waxay dhaheen guddoomiyahayna waa uu sii mahad celihaynaa, waxaanan ayidaynaa duqowdii naga hor hadashay, waana u mahad celihaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan leenahay guddoomiye Muungaabo waa mahadsantaha.
Maatankeenahay caawa xalfaddii loogu magac daray munaasabaddii loogu magac daray taageeridda guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhalinyar, waxaan ognahay gobolka Banaadir marxalado kala duwan soo maray. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee haatan joogo markii u horeyso xilka imaanaya ma aha, horeba guddoomiye uu soo noqday gobolka Banaadirna wuxuu ka soo qabtay hore waa la ogyahay. Qofaa shaqadiisa taqaano oo wuxuu soo qabtay aada og tahay, maantana uguma cabsi qabno gobolka Banaadir inuu hoos u dhigaa, inuu kor u qaaday mahane. Mudane guddoomiye, waxaan ku leenahay waan kaaga mahad celiyeynaa ayadoo caawa isku maatankeena ahay inaan kaga mahad celinno muddada 100-ka maalmood iyo maalmaha kooban ee aad joogto gobolka Banaadir intaa noo qabato, waan kaaga mahad celinaynaa.
Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waan bogaadihaynaa haddii caawa intaanoo dhalinyaro isku imaada caawa oo kuwii ahaa Galmaax ugu fircoonaa, ugu daacadsanaa, ugu qalbida wanaagsanaa. Waxaan caawa isku dardaarmaynaa, dardaarankeena caawa wuxuu yahay in aan ku darno warkeena ficil aan ku darno. Waxaa la yidhi Galmaax macnaha waxaa la yidhi waa shuurshuuro badan, laakiin ma shaqo badna. Waxaa la rabaa inaan muujino dareenkeena oo ah midnimo, wanaag, kalgacal, siyaasad wanaag, midaasoo ah waxna midee karo.
Meel u tiilay dal xoreeye wixii qabyo meel u tiilna waxa waaye qabyadadii dhammaystiraanu fursad u siiyey, maadaama asaga qabyadiisa inuu dhammaystiro uu jaanis u helay. Waxaan mar kale idin weydiinayaa, doorasho qoota qootaa maa rabtiin? Doorasho qof iyo coda diyaar mu tihiin? Kuwa qoota qootada ku haayo ee doorashada luuqa ku rabo maxaa leedihiin? Dooni mayno.
Waa habeen aada u weyn, waa habeen ay dhallinyaradu Galmaax Yunis iskugu timid munaasabad lagu taageerayo duqa magaalada Guddoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Caawa dhallinyaradu waxay halkan iskugu timid inay muujiyaan ixtiraam iyo bogaadin iyo kalgacayl ku saabsan hoggaanka wanaagsan iyo dadaalka joogtada ah ee uu la yimid guddoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Taageeriddu ma ahan shakhsi, balse waa aqoonsi iyo aqoonsi ku saabsan hoggaanka wanaagsan iyo aragtida cad ee lagu hogaamiyo gobolkan Banaadir. Dhallinyaradu waxay caddaynayaan caawa inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan mashruucyada iyo horumarineed ee adeegyada bulshada iyo barnaamijyada dhallinyarada.
Waxaa mahad u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala caawa halkaa nookas inaan ku nimaadno. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa madaxweynaheena qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo fursad noo siiyey inaan si nabada, si xur ah doorasho aan ku aadno. Aad u mahadsan yahay. Sidoo kaleeto waxaa halkaa anagoo isku caaw u joognaa iskugu nimaadnay inaan taageero buuxdo oo si wada jir ah garab istaag ah aan u muujino maayarkeena qaaliga ah, guddoomiyaheena Xasan Mungaab. Aada muxuu ahaayey aan u taageersannahay dhallinyaradeena ka dumar ahaan. Koley doorashada waa ku dhawaaqay inuu musharax yahay, garabkiisaan ahay, waan ugu coday doonaa forever insha Allah. Guddoomiyaheena, maayarkeena aada u taageersanahay, aada u mahadsantihin.
Caawa waxaan isugu imaannay taageeridda duqa magaalada, guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaa sidoo kale ajanduhu caawa uu ahay dhaqankeennii sharafta badnaa ee warramay maalinimadii Jimcada, ayagoo dadka qaarna ka waaniyey, qaarkoodna sheegay waxay sheegeen inay been tahay, ayaan annagana ayidaynaa. Dad waxaa jira dhallinyaro ah magaca beesha sheegtay, iyagoo ku warramayana ijaafeeyey madaxdii qaranka. Annagana waxaan leenahay ka dhallinyaro ahaan waxay sheegeen waa been, dhallinyaraduna raalli kama ahin. Hal qof iyo laba qof oo miidiya tegayna dhallinyaro ma matesho. Sidaas oo kale waxaan u mahadcelihaa walaalihii waddada qaldan ee qarjajeexa ay maray ee ka soo laabtay, oo ugu dambeeyey walaalkay Siyaasi Cali, oo caawa aan aad ugu mahadcelinayno annagoo xafladdan joogno inuu nagu soo booqdo, asigoona ka jawaabay farriimihii dhallinyarada ay ahayd inaan jidka saxda isla wada qaadno, aan horumarka ka wada shaqayno, maamulka gobolkana aan garab istaagno. Gobolkan dad u dhashay iyo dad ku dhashow kala yahay. Dadka u dhashay ee gobolkan haddii caqabaddu ay ka soo bilaabato ma ahayn wax fiican. Iyagaa la rabay inay ummadda hoggaamiyaan, horboodaan. Walaalaha ka shaqaynaya marka in la kala geeyo dadka.
Karnimadaada iyo shaqo lagugu yaqiinay waana kaga mahad celihaynaa. Midda labaad, waxaan rabaa in taageeridda maalmo ka hor guddiga doorashooyinka bandhigiddii ay soo bandhigeen dadka isdiiwaangeliyey caasimadda Muqdisho, khudbadiisa oo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka mid ahay in oo musharax gobolka Banaadir u sharaxanya. Waa ku taageeraynaa, waana soo dhaweyhaynaa, garabkiisaana taaganahanay. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowaaw mar saddexaad, mar afaraad, ilaa iyo mar tobanaad. Inaa weligaa noo joogto waa jecelnahana, waan rajayhaynaa, waan kugu taageeraynaa, waan kugu soo dhaweyhaynaa. Midda saddexaad aan rabo inaan ka hadlo waxaa waayey qoladan oo mucaaradka.
Dhalinyarada Galmaax Yunis haddaan nahay waa inaan u qirnaa guddoomiyaha wuxuu qabtay, waa inaan ku taageernaa. Dhalinyarada kale haddii ay mucaaradana, anaga haddaan nahay Galmaax Yunis waa inaan ku taageernaa, garab istaagnaa guddoomiyaheena, waajib aynay nagu tahay. Guddoomiyuhu waxyaabaha uu qabtay aanan la hilmaami karin waxaa ka mid ah guddoomiyuhu he fought against corruption. Guddoomiyuhu wuxuu la dagaalamay corruption, uu la dagaalamay.
Corruptionka uu la dagaalamo waxaa ka mid ah, sidoo noo sheegay guddoomiyaha, dadka kale noo sheegeen guddoomiyuhu, waxaa jirto canshuur la qaado, sax? Canshuurta la qaado inta badan dad ayaa lagu biili jiray, ilmaha caanaha laga sii jiray. Soo marka guddoomiyuhu wuxuu ka hortagay in canshuurtaasi wadda saxa lagu bixiyo, lagu reinform gareeyo ama lagu invest gareeyo bilicda caasimadda. Taasna way dhacday. Maalin kasta waxaa aragnaa nadaafad, waxaa aragnaa subax kastoo markaa soo kacno, hurdada aan soo kacno, waxaa aragnaa gobolka Banaadir oo nadaafadeedii agaasimayaal iyo maamulo iyo degmo, guddoomiyaal degmo nadiifinaya aragnaa marka.
Intaasi kadib guddoomiye Liibaan Xuseen Yunis ayaa markiisa garab istaag buuxa u muujiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho.
Marka labaadna waxaan dhahayaa kulankan kulan oo caawa noo shidan, dhallinyarada Galmaax Yunis u shidan, waa bogaadinaa addoon la idmo. Waxaan rajaynayaa, marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, si gaar ayaan ugu mahad celinayaa maadaama dalkan wax badan oo ka qabtay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Muungaab oo dalkan wax badan ka qabtay. Caawa halkan waxaan u fadhinaa arrin odayaasha dhaqanka Galmaax Yunis ka hadleen ayaa ajiibaynaa addaanaha dhallinyarada Galmaax Yunis. Waxaan rajaynayaa inaa hadalkaas aan ku kala raaricin dhallinyarada Galmaax Yunis ay odayaashii u hadleen.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq ayaa garab istaag buuxa u muujiyey guddoomiye Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo in ay shacabka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay diyaar u yihiin inay ku garab istaagaan horumarka iyo doorashooyinka qof iyo codka ahi.
Abaabushay programkan garab istaagga iyo taageerada ah ee lagu taageeraya maamul gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guud ahaan iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan kulankan qiimaha badan oo maxaa la yidhaahdaa inaan goobjoog u ahay. Kulankan waa kulan maxaa la yidhahdaa ayidaad ah oo daba joogo maxaa la yidhahdaa kulan horay magaalada uga dhacay oo ciwaankiisu ahaa taageerada iyo garab istaagga maamul gobolka Banaadir, waxqabadkiisa iyo howlaha kala gedisan ee uu magaalada ka wado. Dabcan guddoomiye Muungaab ma ahan yacni shaksi ama mas-uul ku cusub maxaa la yidhahdaa magaalada Muqdisho.
Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Shirweynaha labaad ee u adkeysiga aafooyinka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Diraasada saddexaan arrin rabnaa inaan
Shirweynaha oo adkaysiga aafooyinka ee Soomaaliya oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta la soo gebangabeeyey, waxaana shirweynahan oo ay soo qabanqaabisay hay'adda Sodma lagu soo bandhigay doodo iyo aragtiyo la xiriira sidii dadka Soomaaliyeed ay ugu adkaysan lahaayeen masaa'ibka soo wajaha. Shirweynaha oo adkaysiga aafooyinka ee Soomaaliya oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta la soo gebagabeeyey, waxaana shirweynahan oo ahaa kii labaad soo qabanqaabisay hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee Sodma. Intii uu socday shirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay doodo iyo cilmibaarisyo la xiriira sidii dadka Soomaaliyeed ay uga hortegi lahaayeen dhibaatooyinka ay masiibooyinku reebaan iyo sidii ay ugu adkaysan lahaayeen haddii ay soo wajahaan. Shirka ayaa maanta oo ahayd gebagabada waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida wasiiro, xildhibaano, mas'uuliyiin kale iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa kulanka lagu soo bandhigay doodo la xiriira ka hortagga masiibooyinka iyo cilmibaarisyo iyagana lagu daraaseeyey sida ay dadka Soomaaliyeed ugu nugul yihiin dhibaatooyinka iyo sida ay ugu adkaysan lahaayeen, iyada oo kulanka ugu horreyn ay ka hadleen mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka oo uu ka mid yahay guddoomiyaha hay'adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle.
Hay'adda maaraynta masiibooyinku waxay ku dadaali doontaa, ay runtii ku dadaali doontaa Inay cilmiga iyo waxbarashada iyo runtii ay ka faa'iidaysato. Dabcan waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanan runtii joogin halkii aan joogna 3 sano ka hor. Waxaan u malaynayaa waxyaabaha igu xanuunka badan oo isoo mara waxaa ka mid ah qarax la yidhaahda qaraxii ka dhacay masiibadii weyneed oo ka dhacda Zobe, oo kii labaad ahaa dabcan, oo kana yaray kii hore ka yaray. Anugu kaasaan runtii ka shaqeeyey. Dhaawacyada dadku xatee say u duubaan ma aqaanin, oo macnaha waxyaabaha xanuunka igu dila waxaa ka mid aheeday markaan meeshii u gurmanay qof diyaarsan oo dhaawacii qaabka loo qaado, qaabka loo duubo, raggaygii iyo dhallinyaradeedii wixii ordayay waan weyna. Macnaha tababarkaas hatee maanaan qabin. Runtii waa ku mahadsan yahay ustaadka runtii oo arrinta ka sheekeynayay caafimaadka.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray shirweynaha wasiirka wasaaradda howlaha guud, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur.
Marka waxaan u baahannahay inaynu ka shaqayno sidee baynu khataraha uga hortagnaa. Marka waxaan u baahannahay inaan iskaashi weyn ka samayno jaamacadaha, siday moogtahay muxuu SODMA uga sameeyeen. Waa idin soo dhawaynaynaa inaad muxuu ahaa aad muxuu ahaay aad nagala dhistaan oo injineeradii ku habboonaa iyo architecturekii ku habboonaa iyo designadii ku habboonaa aad samaysaan. Waxaa jira muxuu ahaaye dad badan baa waxay dhisaan IDPska shelter bay u dhisaan. Nin waliba wuxuu doonu dhisaa, wax yaroo dabayshu qaadi karo ama markuu roobku doodumi karo ama beri laga baahan yahay ayaa la sameeyaa. Waxaanu mogtay design garaynoon jaamacadaha anagu adeegsanaynaa inaan maxaa designka ku habboon ee jiri kara ee qoys Soomaaliyeed oo IDP soo barakicihii ee ugu yar uu muxuu ahaa ku noolaan karo oo muxuu ahaa si karaamo leh oo waafaqsan qiyamkiisa iyo diintiisa iyo muxuu ahaa iyo dee xishmadii loo baahnaa waafaqsan, sidee bay ugu noolaan karaan. Designkaasaan soo bandhigaynaa oon leenahay hay-adaha dhisayoo dhani waa inay noocaas qaataan, soomaan garan, noocaas inay qaataan. Waxaanu muxuu ahaa qabanaynaa shirar noocaa ku saabsan oo Muqdisho iyo annagoo gobolka iskaashanayna drainageka, infrastructureka Soomaaliya guud ahaan. Jaamacadaha waa ku casuumaynaa, aqoon-yahankuna waa ku casuuman yihiin. Ee runtii shirkeen shir muhiima weeye.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu diiday in ciidamo Turki ah la geeyo marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha dibadda waxaa inoo soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Waxaa maanta la xaqiijiyey in ugu yaraan 40 tahriibyaal ah ay ku geeriyoodeen xeebaha dalka Tunisia, kadib markii dooni ay saarnaayeen ay degtay meel u dhow dekedda magaalada Mahdiya oo ku taala bartamaha dalkaasi. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in doonidu ay siday ilaa 70 qof, dhammaantoodna ay ahaayeen muhaajiriin kasoo jeeda dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo badbaadiyey 30 qof, halka weli qaar kale lagu raad joogo oo badda ay ku maqan yihiin. Shilkan ayaa waxa uu ka mid noqday musiibooyinkii ugu dhimashada badnaa ee sanadkan ka dhacaya badda Mediterranean-ka, halkaas oo ay tahriibyaal badan ay isku dayayaan in ay kaga gudbaan Africa ilaa Yurub, iyaga oo ka cararaya colaado, saboolnimo iyo fursad la-aan ka jirta dalalka ay ka tageen. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa waxa ay muujinaysaa in sanadkii hore in ka badan 210,000 oo qof ay isku dayeen in ay maraan marinbiyoodka dhexe ee Mediterranean-ka, halka 2,000 oo qof ay noloshooda ku waayeen inta socdaalkooda badda ay ku guda jireen, ilaa tiro 60,000 oo qofna dib loo soo celiyey. Dowladda Tunisia ayaa waxay sheegtay in ay baaritaan rasmi ah lagu sameynayo sababaha keenay shilkan, iyada oo saraakiisha ay sheegeen in xaaladda tahriibka ee dalkaasi ay noqotay mid aada u culus. Tunisia waxay wajahaysaa cadaadis sii kordhaya oo kaga imaanaya Midowda Yurub, kaasoo horey ula saxiixday heshiis lagu xakameynayo tahriibka. Heshiiskaasi oo ku kacaya 118 milyan oo dollar ayaa waxaa loogu talagalay in lagu joojiyo tahriibka sharci darrada ah, lagu xoojiyo xuduudaha, lana celiyo muhaajiriinta la qabto oo lagu celiyo meesha ay ka yimaadeen. Shilkan maanta dhacay ayaa waxa uu yahay xusuusin kale oo ah halista safarka badda ee ay galaan kumanaanka qof ee doonaya nolol ka wanaagsan midda ay ka tagayaan. Xeebaha Tunisia iyo Libya ayaa waxay noqdeen meelaha ugu halista badan ee ay maraan tahriibayaasha Afrikaanka ah ee u gooshaya dhankaas iyo Yurub. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahuna kulan uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance waxa uu diiday in ciidamo Turkiga ka socda la keeno Gaza, xilli lagu wado in ciidamo caalami ah Marinka Gaza la geeyo. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu si cad uga hor yimid qorshaha lagu doonayo in ciidamada ammaanka Turkiga ee la geeyo marinka Gaza, arrintan oo qeyb ka ah dadaalada lagu xaqiijinayo xabad joojinta u dhexeysa Israel iyo Xamaas. Netanyahu oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qudus isaga oo garab taagan madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa waxa uu sheegay in uu leeyahay fikrado adag oo ay tahay inuusan ka tanaasulin oo ku saabsan arrintan, balse uusan faahfaahin. Netanyahu waxa uu sheegay in wadahadaladoodu ay diiradda ku saareen waxa xiga dagaalka Gaza, iyada oo Vance uu dhankiisa sheegay in Turkiga uu yeelan karo door wax dhisaya, balse Washington aysan Israel ku qasbi doonin in ay aqbasho joogitaanka ciidamada shisheeye. Hadalka Netanyahu waxa uu muujinayaa in mowqif adag oo ka dhan ah faragelinta dalal kale oo lagu keeno gudaha Gaza uu ka dhabaynayo. Xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Israel oo markii hore aada isugu dhowaayeen ayaa hoos u dhacay intii uu socday dagaalka Gaza. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si xoogan u cambaareeyay weerarada Israel ee Gaza, isaga oo ku tilmaamay gardarro ka dhan ah shacabka Falastiiniyiinta ah. Tani ayaa sii xoojisay xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa labada dhinac ee gobolka ugu saameynta badan Bariga Dhexe. Waa hagaag. Ugu dambeynna, Mareykanka waxa ay kusoo rogeen canshuuro cusub, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Donald Trump, shirkadaha saliidda ee Ruushka si loogu wiiqo awoodda dhaqaale ee Moscow. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay cunaqabateyn cusub oo lagu beegsanayo labada shirkadood ee saliidda ugu weyn Ruushka, si uu cadaadis ugu saaro Moscow in ay ka qayb gasho wadaxaajood nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine. Trump ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaalada Washington ee lagu doonayo in lagu helo xal siyaasadeed oo deg deg ah oo ka dhan ah Kiev iyo Moscow. Trump oo shir jaraa'id ku qabtay kadib kulankiisii uu la yeeshay xogayaha guud ee NATO ayaa waxa uu sheegay in mar kasta uu la hadlo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay yeesheen wadahadallo wanaagsan, balse aan natiijo lahayn. Waxa uu xusay in cunaqabateynta ay timid maalin kadib markii uu baajiyey kulan uu la yeelan lahaa Putin oo lagu waday in uu ka dhaco Budapest, isaga oo aan shaacin taariikh cusub oo la isu imaanayo. Madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu ku eedeeyey Putin in uusan dhab ka ahayn nabadda, isaga oo tilmaamay in cunaqabateyntan ay noqon doonto midda ugu weyn ee ilaa hadda lagu qaaday Ruushka. Trump waxa uu sheegay in uu rajeynayo in cunaqabateyntan ay si deg deg ah looga qaado haddii Moscow ay aqbasho inay joojiso dagaalka Ukraine, isagoo carabka ku adkeeyey in nabad waarta ay tahay midda keliya ee laga doonayo Kremlinka.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.